Dhulkii oo dhan biyaa qaatay, meel la geeyey lama haayo. Dadkan waa dad mataqaanaa cadiban, dhibaatadoona in la arkaa la rabaa. Cid walba oo mataqaanaa islaana oo mataqaanaa wax sii karto amba wax u geli karto inay ogaataa la rabaa dhibkan meesha ka jiro.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn u saameeyey roobabka mahiigaanka ee ka da'aya qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana gebi ahaan laga barakacay magaalada oo dhan.
Roobkii nagu bilowday 4 saacoo subaxnimo ilaa xala 12-kii ayuu nagu da'ayey. Waxaana idiin sheegayaa, aad u jeediin meesha aan taagannahay, waa kuwaas arigii xoolihii mataqaanaa meel la geeya male, musqulihii iyo mataqaanaa waa kuwan iyo biyihii guryihii waa isku darsoomeen.
Dadkii deganaa ayaa isaga cararay xaafadihii deganaa kadib markii ay saameeyeen roobabka mahiigaanka ee ka da'aya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo wata daadad xooggan. Degmada Mahadaay oo in muddo ah diris la ahayd fatahaadda webiga ayaa hadda waxaa saameyn weyn ku yeeshay roobabka mahiigaanka, gaar ahaan biyaha oo aada u fara badan, kuwaasoo saameyn culus ku yeeshay magaalada oo dhan. Waxaana laga barakacay xaafadihii iyo sidoo kale goobihii ganacsi ee ku yiilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka qaarkood ayaa xaafadaha xilligan waxay kasoo warinayaan muuqaalo aada u naxdin badan, kuwaasoo ah in biyaha ay saameeyeen guud ahaan magaalada. Mana jiro wax gurmad ah oo ka socda dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaaladaasi. Goobihii ganacsiga, xaafadaha magaalada, saldhigga booliiska iyo sidoo kale meelihii ugu badnaa ee degmada Mahadaay caan ku ahayd ayaa waxaa buux dhaafiyey biyaha xooggan ee ka dhashay dhibacda roobka ee ku horreysay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu si weyn u saameeyey roobabka mahiigaanka ah oo daadadka wata.
Waxaan idiin sheegayaa shalay oo sabdiya oo ay bishu aheeday 11 ay ahayd, roobkii nagu bilowday 4 saacoo subaxnimo ilaa xala 12-kii ayuu nagu da'ayey. Waxaana idiin sheegayaa, aad u jeediin meesha aan taagannahay, waa kuwaas arigii xoolihii mataqaanaa meel la geeya male, musqulihii iyo mataqaanaa waa kuwan iyo biyihii guryihii waa isku darsoomeen. Waa u jeedinaan u malayhaa xaafadda aan dhex taagannahay, waa u jeedin xaafadda aan dhex taagannahay, waa kuwa halkaa fadhiyo, biyahan dhex fadhiyo. Roobkaana wuxuu yimiday shalayoo sabdiya iyo mataqaanaa xalo mataqaanaa isheeg axad aheed, intaasuu da'ayey. Saaka waagu markuu baryo qayoodsaday. Halkan waxa waaye waa Mahadaay, guryihii waa kuwan waa buuxsameen, meel ilmihii baar loogu kariyo male, meel la seexsha male. Dadki waa kanaa mataqaanaa isheeg meeshan fadhiyo, meel baar lagu karsada male. Ilmihii waa kuwan meeshan fadhiyo. Waxaan idiin sheegayaa meeshan dhibaato culusaa ka dhacday, waa u jeediin xoolihii mataqaanaa ii sheeg arigii yaraay ay haysteen meel loo soofiyo male, dhulku biyaa qaatay. Waa kuwa mataqaanaa booskan dhex fadhiyo, xoolihii yaraa mataqaanaa ay haysteen olba wax ma haysan. Dadkaani waxay ahaayeen beeraley, afartaa eriya meesha joogtay lahaayeen, afartina waa kuwan qaajo u dhimaayaan. Dhulkii oo dhan biyaa qaatay, meel la geeyey lama haayo. Dadkan waa dad mataqaanaa cadiban, dhibaatadoona in la arkaa la rabaa. Cid walba oo mataqaanaa islaana oo mataqaanaa wax sii karto amba wax u geli karto inay ogaataa la rabaa dhibkan meesha ka jiro.
Jimca waxaa ka soo wareegtay sabdi shalay 3 saac markay ahayd ilaa xali 12-ka roobaa nagu da'ay. Waxay ogaayeen guryo dahnaay oo xoogaa la dhex jiifay, ayagii nabadda ay ku ogaayeen aan maanta dul taagannahay. Roobkii xalay do'ay ayaa noo soo galay oo biyo webina kaashaan. Waxaan jecelnahay amba aan rabna in nalala arko, nalala qaybsado. Madaxdii timid waa ugu mahadcelini. Cawasho kalo oo koow ah oo laba ah oo saddex ah waxaan rabnaay degmada Mahadaay intii wax ku baratay oo hawiyaddaa roodhe indhaha ay ka qabsanin ha la soo damoodo. Guryaha meel la seexda male, ilmaha sansiyeeri meel loogu taaga male, daashkii deertiisii waaye, ilmaha sariira ma qabaan oo meel la dhiga sariirtii male, oo joodarigii meel la dhiga male. Baashu waa isku cakirantay. Waxaana nahay jilac iyo jareer, saddex isdiidinaan nahay, waa sisin Waa ganleey, waa diir, waa saddexdii isdiidin. Marka Shiidle iyo Abgaal isma diidaan iyo ummadaha kalo. Waxaan rabaa inaan iswalaalsanno dalka iyo dibiddiisa intii ku nool oo ka wax baratay Mahaday. Dowladdii dhexe xataa madaxdeedii ilmahooda waxay ku barteen Mahadaay, ay uga baxeen kulaajkii. Inta kulaajku wax ku baratay oo iskoolada wax ku baratay Mahaday waa hooyo, waa aabbe. Dooman iyo ayaa la rabaa magaaladii matooryo oo ilaa tobaneeya gaaraayo allaysu keeni. Dadkii oo dhibaataysan aabbiyihii lagu bixinaa kalena ma gaaraan, waa abood Rabbi ka timid waaye.
Marka la fiiriyo roobabka xilligan da'aya, way ka awood sarreeyaan roobabkii hore. Waxaana horey uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in dadku ay ka taxadaraan goob kasta oo biyaha ay isugu imaan karaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.